Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa mar walba inaad ka fikirtid sidaad isku caatay lahayd ama sidaad isku cayili lahayd. Videogan waxaan uga hadli doonaa horta marka aad arrin ka fikiraysid oo ay dhibaato kugu hayso, arrinta kale aad u ordaysid mar walbaba waa inaad ku xisaabtantaa waxa aad kala kulmi doontid. Waxaa laga yaabaa badanaa inaad niyadda ku haysid mar walbo aad miyaarad hor istaagtid inaad istiraadid, "Waad cayishay, waad cayishay, cunada iska daa." Ama waxaa laga yaabaa inaad caato tahay oo aad mar walbo aad miyaarad hor istaagtid aad istiraadid, "Goormee cayili doontaa? Waxa aad cuntid halkee kaa maraan?" Haddaba waxaan ku xasuusinayaa maanta, haddii aad ka murugaysan tahay ama ka fikirsan tahay ama aad mar walba niyadda ku haysid sida laisku caateeyo ama sida laisku cayiliyo, adiga oo uga dan leh inay dadku ku arkaan inaad qurux badan tahay, meeshaasi waxaa ku weynaysaa caafimaadka shakhsiyan aad lahayd. Mar walbaba haddii aad u fikiraysid markaad iscaateynaysid inaad adiga isku qanacsan tahay, ama markaad iscayilinaysid aad og tahay sababta aad isku cayilinaysid iyo waxa laisku cayiliyo. Cayilka qaar cudurro badan oo halisa ayuu sababa. Haddaba videogan waxaan kula wadaagi doonaa xanuun la yiraahdo anorexia. Xanuunkani waxa uu dhacaa qofka markii cunxumo ay ku dhacdo. Badanaa waad aragtay markii caato laga hadlayo, qofka niyadiisa waxaa kusoo dhacayso inuu yidhaahdaba, "Cunnada ayaa lagu cayilaa, cunnada bataatanba waa iska daynaya." Ama mararka qaar waad arkaysaa qof ku dhahaya, "Waxaan ka faa'iidaysanayaa xilliga Ramadaanka ah si aan u caatoobo." Haddaba haddaad niyadda gelisid bisha Ramadaan ee 30-ka maalin ah inaad isku caataysid, qalqal waxaa kaa gelaya cibaadadii, sababtoo ah sababta aad u soomayso waxa aad ka dhigtay inaad iscaataynaysid, laakiin kama aadan dhigin in cibaadadaani aad u gooni yeeshay Allah subxaanahu watacaala. Mar walba niyadda waxa aad gelisaa waxa aad qabanaysid sababta aad u qabanaysid inay ku cadda. Qof walbo naga mid ah oo og in caafimaadku uu ku jiro caatada waa uu jecel yahay inuu caato ahaado, laakiin qof walboo caato ah wuxuu mar walba ku fikiraa si uu u cayili. Haddii aad maanta cayilan tahay, ha ku degdegin inaad caato noqotid. Haddii aad doonaysid inaad caato noqotidne, waxa aad martaa waddada saxda ah ee caafimaadka leh. Haddii aadan waddada saxda ah ee caafimaadka leh aadan marin, waxaa jira xanuuno badan ee ku dhaca dadka ay ka mid tahay anorexia nervosa. Aan ku tusi doono sawir ka mid ah sawirada dadka qaba xanuunkaasi. Ma u fiirsatay badanaa dadka modeliska ah, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, badanaa caato waaye. 90%, 8% waxaa laga helaa ama ay qabaan cudurka anorexia. Cudurka anorexia nervosa waa amateed xumo. Qofku waxaa ku dhacaysa amateed xumo, sababtuna waxa ay tahay asiga oo ka cararaya inuu cayilo. Mar walbuu cunnada arka wuxuu isleeyahay, "Waa cayilaysaa, iska daa." Siduu cunnada iskaga ilaalinayo, waxaa meesha ka baxayso awooddii jirkiisii u baahneed, waayo cunnada waxaynu ka helnaa awood. Laakiin mar walba niyadda waxa aad ku haysaa inaad cunnada iska daysid kuma caatoobaysid in xanuun kugu dhaca mooye, ee waxa aad ku caatoobaysaa in cunnada aad ku cuntid in xaddi leh, in tiro leh. Qof walbaba maalintii in baa loogu talagalay. Haddii cunnadaadu tiro badneed, adigu waa isgaranaysaa inta aad cuni maalintii. Hadda saddex saxan cuni jirtay, waxa aad cuntaa hal saxan iyo bar, oo aad sida aad u kala cuni jirtay u kala cun, kala qaybi. Laakiin ha ku dadaalin inaad tirahdid, "Maanta cunnada gebigeedaba waa iska daynaya," waayo gebigaagaba haddaad cunnada iska daysid, saameyn waxa ay ku yeelanaysaa jirkaaga. Jirkaaga marka ay saameyn ku yeelato, waxaa dhacaysa in unugyo tiro badan ay kaa dhintaan, wayna adkaanaysaa si unugyadaasi dib ay usoo noolaadaan. Badanaa xanuunkan qofka uu ku dhaco waxa ay sababtaa inay la dagaalanto naftiisa, waxa uuna qofku ku dhawaanayaa inuu adduunka ka tago. Muhiim maaha inaad caatoodid, ee waxaa muhiima inaad caafimaad qabtid, fitna ahaad. Kumanaan qof oo caata ayaa jira, saasoo ay tahane waxaa laga yaabaa inaysan caafimaad ku haysan caatada. Kumanaan cayilan baa jirta, waxaana laga yaabaa inaysan cayilkaasi caafimaad ku haysanin. Inaad cayilan tahay oo aad caafimaad ku haysan waxaa dhaanta adoo caata caafimaad haysta. Inaad caato tahay oo aad caafimaad ku haysanna waxaa dhaanta adoo cayilan oo caafimaad. Haddii aad doonayso inuu jirkaaga qurux badnaado, ha ka fikirin waxa aad cunaysid inta ay la eg yihiin, ee waxa aad ka fikirtaa waxa aad cunaysid sida ay nadiif u yihiin. Haddii aad hal shay iska badisid, saameyn ayay kugu yeelanaysaa, waayo cunnadaasi ma dheelitirno. Inta mar ay cunnadaadu dheelitiran tahay oo ay kooban tahay, waa inta mar aad jir qurux badan oo caafimaad leh, unugyaduna si fiican u shaqaynayaan aad yeelanaysid. Xanuunkani qof walba uu ku dhici karaa, sababtuna waxa ay tahay sida aad u fikiraysid. Wax haddaad xoogga sa xanuunkan keliya kuma dhaco qolyaha doonaya inay iscaateeyaan, xitaa wuxuu ku dhacaa qof walba oo markaasi maskaxdiisa ku mashquuliya hal arrin. Haddii aad hal arrin ku mashquulisid oo aad stress isku gelisid, waxaa dhacaysa in amateed xumo ay kugu dhacdo, aadan cunno aadan niyadaada ay soo gelinba, waayo wixii lay ka fikiraysaa. Maskaxduna haddaysan joogin oo aad hal shay ka fikiraysid.
Ama cayil ha noqoto, ama xiriir ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, waxaa dhacaysa in amateed xumo ay kugu dhacdo. Amateed xumo marka ay timaadana, waxaa imaanaysa in cunadii aad ka fogaatid. Jirkeenuna wuxuu uu ku shaqeeya cunno. Xitaa maanta haddaad sporti samaysid oo aad orodid ama gym aad aadid, mar walba niyadda waxa aad gelisaa waxaani waxay u baahan tahay hab. Hal maalin aad dhidi isaga keentid kuma caatoobaysid. Waxay u baahan tahay dulqaad iyo inaad joogtaysid iyo in waqti xadidan aad waxaani samaysid. Haddii aad waqtiga ka badisid isboortiga, waxaa dhacaysa in energy badan aad meesha ku lumaysid, hadhowtiina jirkaagii sida aad u ratay uusan noqonin. Wax walbo aad xadkooda ka badisid dhibaatadooda ayay leedahay, wax walbo aad xadkooda ka yaraysidna dhibaatadooda ayaa leedahay. Mar walba xoogga waxaa saartaa inaad wax walba dhexdhexaad ku wadi kartid adigoo adeegsanaya caqligaaga. Mar walbana su-aal isweydii: wax haddaad samaynaysid, maxaa faa'iido kugu jira? Maadaa ku qanacsan mise waa lagu qancaya? Haddii ay kuu soo baxdo in lagu qancayo, naftaada halisa gelin. Wax walba aad samaynaysid waxaa u samaysaa in naftaada ay ku qancayso. Ogow, maanta haddii aad xanuun lugahaga ku raasatid, inta sane aad soo nooleed ee aad qarash lagu soo luminayay, intaa in la mid ah baa xanuunkaasi lagu daweynaya haddii halis tahay. Mar walba xoogga waxaa saartaa waxa afkaaga gelaya iyo wax maskaxdaada gelaya inay dheelitiran yihiin. Waa saaxiibka Shaahid Beesaani. Videogan haddaa ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Wixii fikirkaaga ah commentiga waad igula wadaagi kartaa. Haddii aada fikir haynin, ha waa ii soo qori kartaa si ay ii farxad geliso. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe ayaan kaa codsanayaa. Meel walba aad dunida ku nooshahay, Allah kugu xifdiyo. Salaamu calaykum.